الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay runtii inaan maanta ka soo qayb galo dafcaddii 24aad ee ka qalin jebinaysay jaamacaddii koowaad ee burburkii dowladdii maaragtay militariga ahayd intii ka dambeysay, jaamacaddii koowaad geyga Soomaaliya laga aasaasay, Camuud, hooyada jaamacadaha, oo runtii taariikh weyn leh saa la sheegay. Marka hore intaan taariikhda gelin, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo maanta maalintoodiia 1087-ka arday ee qalinjabiyey ayaan farxaddooda la wadaagaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaadna waxaan leeyahay waa idiin ducaynaynaa, waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa halkaa maanta aad gaadheen iyo meel ka sarraysa inaad gaadhaan ood mustaqbal wanaagsan Ilaahay na siiyo. Waxayna ku xidhan tahay bini aadamku inuu hamadiisa fogeeyo, damciisa fogeeyo, rabitaankiisa fogeeyo. Marka koowaad Ilaahay inuu isku xidho oo daacaadka Ilaahay uu fuliyo. Ta labaad waa bilixsaani waalidiin, bilwaalidiin ixsaan baa kitaabkeennu yidhi. Ilaahay markuu isaga kow iska dhigay, rasuulkeenni calayhi salatu salaam isku lamaaneeyey, wuxuu ku saddexeeyey waalidka. Inaad waalidkana ducadiisa aad heshaan baa loo baahan yahay. Intaa markaad hesho, waxaa afraad kuu soo raacaya waxa weeyaan inaad ummadda aad la nooshee bulshada waxa wanaagsan kula dhaqanto, wixii xuna labada kala dagaalanto, aad noqoto qof bulshada activist bay gaala dhaqaan, qof mar walba wixii la wado ee wanaagsan wadi kara oo dalkiiyo dadka wax u tara, diinta wax u tara inaad noqotiin ayaa loo baahanaya. Taasay u baahanayaa. Dardaaran baan dhisi maayo kolley madaxweynihii iyo qaranka oo runtii maanta maalintiisa koowaad tahay oo inagala soo qayb gala maanta Ilaahay inagu kulmiyey. Nasiib baad u yeelateen difcaddiinaasi maanta inay madaxweyne cusub inay qalinjabintiina ka soo qayb galo. Annagoo in badan baan ka soo qayb galnay. Taariikhda halkanina sidaa la sheegay weeyaanoo maalintaan halkani aasaaska la bilaabay jaamacadda, intiina waxaa laga yaaba maanta jaamacadda ka baxaysaa ninka dee isagoo weyn tacliinta sii wata mooyaane, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo rag lamida. Laakiinse intiina daayartiin nin dhashaba ma jirin, 98-kii ma jiriba, uu yar yahay. Intii ka dambaysaa dhaateen beer laydiin beeray oo waalidiintiinni ay idiin beereen oo geed la soo koriyey yaad harkiisii aad harsateen. Marka idin waxaa laga baahan yahay halkii annagu aan soo gaadhsiinay, intii nagu sii xigtayna ka sii qaaday, idinkuna maanta u soo baxaysaan inaad qaranka iyo maaragtay jaamacaddaba sidaad himilo sare u gaadhsiin lahaydeen ayaa loo baahan yahay. Ku dheeraamaya waa waqti weyn lagu joogaa. Mar labaad waxaan leeyahay waalidiinta in iyagana aan duco u dirayaa, sababtoo ah waalidku waa ka idinku soo dabcay maalintaad malcamadda gashay ilaa maanta u soo dhabaadegay, oo weliba u badan marka la eego Somalilandka dhammaanteed jaamacadaha hooyaa mar walba daba joogta inanka inanta wax barta. Marka waxaan leenahay waan idiin ducaynaa waalidinta runtii inta sabirka dheer u soo adkaysateen muddo badan, haddii lacag laga soo bixinayey, haddii maaragtay la masruufayey, waalidka hawshii badnayd buu soo qabtay. Macallimiintii idin dhigtay qudheeda aad iyo aad baan u hambalyayna runtii. Jaamacaddu dee culays bay, warbixinta waad dhegaysanayseen, guddoomiyaha ilaa macallinka u hooseeya dadaal bay idin geliyeen, iyagana waan ducaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Idinkana waxaa laga rabaa inaad noqotaan waxay idin geliyeen idinka muuqato ixtiraam aad u haysaan waalidkiina, qofka kale ad u haysaan oo macallin ninkii wax ku baray. Aad iyo aad baad mahadsan.